Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid, halkaad iga daawanaysana waa Garaadso. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay softwareki dhammaada ee Premiere Pro CC 20. Su-aalaha ka imaadeen asxaabta qaar ay kusoo qoreen qeybta community tabka ayaan rabaa inaan halkan uga jawaabo. Kusoo dhawo muuqaalkeeni maanta.
Ramadan Mubarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan asxaabta ku xiran kanaalkan YouTube iyo pageka Facebook ee Garaadso, Ramadaan Kariim.
ينزل القرآن.
Su-aalaha aad soo weydiiseen waxay ahaayeen 37 su-aalood. Ciwaankan wuxuu ahaa: ma daawatay casharadii dhammaada ee Premiere Pro CC 20? Ma jirtaa su-aal ama cashar kugu adkaaday? Fadlan halkan kusoo qor magaca iyo goobta, iyo haddii ay jiraan cilad ku qabsatay ama su-aal gaara uu qofka qabo ayuu halkaas kusoo qorayay. Marka dadka su-aalaha ee soo qoray waxay ahaayeen 37 su-aalood ayaa markaas lagu soo qoray halkan. Markaa 37 su-aalood baan ka jawaabi doona ay baraali ka noqdo. Waxaan ku hormari doonaa sida u kala horeeyaan. Dabcan su-aasha ugu horeysana qofkan soo weydiiyey anigu halkan ayaad ka akrin doontaan, aniguna halkan ayaan ka akrin doonaa. Marka su-aasha ugu horeysa qofka igu soo qoray waxaa la yidhahdaa: magacay waa Maxamed, ku nool Hargeysa. Anigu wax su-aala ma hayo. Maxaa inoogu xiga Adobe Premiere Pro CC 20? Marka insha Allah waxaa inoogu xiga waxaad ka arki doontaa casharkan dhammaadkiisa ama qeybta ugu dambeysa ayaan ku sheegi doonaa softwareka noogu xigi doona, softwareka hadda soo dhameyno ee Premiere Pro. Qofka kalena wuxuu yidhi: maasha Allah, marka hore aad ayaad ugu mahadsan tahay ustaad. Magacaygu waa Cabdiqani Qaasim, waxaan joogaa Muqdisho. Su-aasheeda waa sidee u heli karaa free color grading, yacni free LUTska? Su-aasha labaadna waxaan jeclaan lahaa inaad Sony Vegas Pro 14 tutorial nooga bilowdo, maadaama laptopyada aan haysanaa ay daciif yihiin. Full respect ayaan ku hayaa. Aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Su-aashaada koowaad oo ahayd sidee loo heli karaa, yacni waxaan kuu dhigi doonaa qaybta descriptionka, halkaas ayaad kala soo degi doontaa. Kadibna dabcan sida loogu shubto iyo sida loo isticmaalana cashar ayaan kasoo sameyn doona haduu Eebe raali ka noqdo. Su-aashaada labaad oo ahayd softwareka aad codsatay ee Sony Vegas Pro 14, softwareka aan cashar ka sameyn doonana qeybtan muuqaalkan aad daawanayso qeybtiisa ugu dambeysa ayaan ku sheegi doonaa softwareka aan cashar ka sameyn doono. Qofka kalena waxaa la yidhahdaa: magacay waa Cabdinaasir Cabdullaahi, jooga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ustaad, sawirada iyo fiidiyoda sidee lagu hagaajiyaa ama lambarka ugu fiican ee control effectska? Waan soo sheegnay dabcan control effects qaabka loo sameeyo iyo muuqaalada qaabka lagu hagaajiyo, sawirada si loo dhaqaajiyo, intaba waxaan kusoo aragnay. Insha Allah casharka ay ku jiraanna qeybta descriptionka ayaan kuu dhigay, magacaaga ayaan kusoo durqori doonaa insha Allah. Cabdinaasir Cabdullaahi ayaa ku qoran, qeybta description ka fiiri. Qofkan kalena asagana sidoo kale: magacay waa Nuuraddiin Hanjo, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Saaxib, waad ku mahadsan tahay, adigaa mudan walaal. Su-aasheedu waxay tahay inaan na barto color gradingka xagga Premiere Pro iyo LUTska, xaggaan ka heli karnaa? Su-aasheeda labaadna waxay tahay inaad na barto After Effectska xagga visual effectiga, sida xabadridka habka casriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Mahadsanid, filmmaker from Kenya. Su-aasha koowaad oo ahayd Premiere Pro xag color gradingka, cashar ayaan kusoo sameeyey. Casharkaasi waa casharka 10aad. Daawo insha Allah, waad arkaysaa dabcan meelaha laga dhaqaajiyo. Waana ku sheegay color gradingku wuxuu ku xiran yahay qofka indhihiisa iyo qaabku asaga u arko muuqaalkiisa usoo bixi doono. Su-aasha labaadna waxay ahayd xabadridka iyo waxyaabahan qof dulduulayo kale sida loo sameeyo After Effects. Insha Allah waan sameyn doonaa markii aan helno space nagu filan oo dabcan tusaale fiican ah ayaan soo hagaajin doonaa insha Allah muuqaalkaas. Qofka ku xigana waxaa la yidhahdaa: magacay waa Jamaal Cabdinaasir, jooga Garowe. Macalin, templateyada freega ah sida loola soo dego ayaan garan kari waayey. Marka waxaan rabaa hadday macquul tahay inaad cashar nooga soo samayso. Insha Allah cashar ayaan kasoo sameyn doonaa habka loola soo dego waxyaabahan websiteyada freega ah yaal. Qofkan ku xigana: magacayga waa Kinzain, waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Su-aal ayaan qabaa, sidee loo soo dejistaa muuqaal adigoo isticmaalaya laptopkaaga? Dabcan muuqaalka hadlaysa hadduu yahay YouTube-ka muuqaalada ee yaalaay, waxaad kula soo degaysaa qaabkan. Tusaale, muuqaalada aan la degayay day kuwan oo kale yihiin. Dabcan aad waxaan ku dhufan doonaa muuqaalkan ee barashada Premiere Pro oo casharada aan ka diyaarinay ka mid ah. Marka muuqaalkan oo kale ayaan u baahanahay inaan la dego. Markuu sidaan ugu soo baxo muuqaalka aan rabo inaan la dego, halkan ay ku qoran tahay share ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna marka meeshan ama linkigan ayaan copy garaysan doonaa oo waxaan leeyahay copy. Kadib waxaan furan doonaa marka qayb cusub oo new tab ah. Dabcan waxaan isticmaalayaa sidaad ugu tiri computer. New tabkaas markii aan furto, meeshan ayaan waxaan ku qorayaa YouTube. YouTube markii aan qoro, waxaan raacin doonaa marka mp4 mp4.to oo qaabkaas u qorana. Linkiga descriptionkana waa kuu dhiga in sidaan u diyaarsan. Markii aad sidaan u diyaarsan, waxaad leedahay enter.
Waad search garaynaysaa. Dabcan waxaa kuusoo bixi doona marka qaabkan oo halkan soo geli ama kusoo paste garee YouTube link. Muuqaalkii aad doonaysid ayaad paste ku leedahay. Hadda waan soo koobiyey si aad ujeedayba. Waxaa leeyahay marka Control V, kadib waxaa leeyahay enter, oo search ayaa u diri doonaa. Dabcan xoogaa ayuu wareegsan doonaa muuqaalkaagii. Marka muuqaalkii waa kan qaabkan kugu soo baxay. Marka sidaa markugu soo baxo, sida ujeedidba, sida ugu fiican ee loo degsadahay wuxuu ku leeyahay waa 720 MP4 ah. Marka waa muuqaal kolley faahfaahintiisa intuu soconayo, 10 daqiiqa inuu soconayo, wuxuu dhan ayuu ku sheegi doonaa. Marka maqalka bes haddii aan rabo ama codka bes haddii aan rabana, halkan hoose ayaan ka degsanayo. Meeshan ayaa codka, sida ujeedid, codkii bes ayaa halkan lagu degsadaa. Kuwan kalena waxa weeyaan hadba tayada aan rabo, 720 haddii aan rabo, 640. Marka qaabkaas ayaa loo degsadaa. Haddii aad rabto oo qaabkan oo kalena, waxaad leedahay paste download, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayuu kasoo bixi doonaa. Marka sidaa ujeedid, halkaas ayuu ka bilaabi doonaa marka inuu muuqaalkan kuu dejiyo ama kuu download gareeyo.
Insha Allah inaad fahamtana u malayn doonaa. Qaabkaas ayaad ula soo degaysaa muuqaalada YouTube-ka yaala. Qofkan ku xigana asagana: "Assalaamu calaykum, magacay waa Captain Muri." Wacalaykum salaam walaal. Goobta Muqdisho. Cilada ayuu yidhi transition iyo effectiga diyaarsan oo hal meel laga wada arkaayo ma jiro miya, oo aan ku dhibaynin hal mar aad saaranayso sida Filmora oo kale? Way jirtaa. Insha Allah asagana cashar ayaan kusoo samayn doonaa. Waa dabcan waa qeyb diyaarsan oo lagu darsado Premiere Pro. Waxaad samaynaysaa marka dabcan sample ayay leedahay, sida aan Premiere Pro kusoo aragnay. Transitionadaas ku jira cod ayaa la socda qeybta hoose. Codka iyo waxyaabaha transitionadaas qeybta loo geliyana cashar ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah, oo su-aalaha kuma soo dhexgelin karo, oo waa muuqaal dheer u baahan sharaxaad. Qof ku xigana wuxuu soo qoray: "Walaal, xirfadda video editingka all of them inaga dhis, hore u soco, team Garatso." Aad baad u mahadsantaha walaal. Wixii aan aqaano waan soo gelin doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Qofkan kalena wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacayga waa Xasan." Wacalaykum salaam walaal. Xasan Cabdullaahi Cali, magaalada Baydhabo Janaay. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa fursadaha waaweyn ee aad noo soo bandhigto si aan uga faa'iidaysano. Su-aasheedu waxay tahay: After Effects iyo Premiere Pro video dhadheer waa ii soo geli waayeen oo timelineka aad buu u yaryahay. Marka xal ma loo heli karaa, engineering? Xal waa loo heli karaa, oo timelineka qaabka loo dheereysto compositionada After Effectskana waan soo sheegay cashirkan ka horreeyey. Dabcan daawo, waad arkaysaa timelineka 10 second hadduu marka hore ahaa sida loo badsado looga dhigay hal saac iyo wax lamid ah. Cashirkan ka horreeyay ayaan kusoo aragnay markii aan Photoshop u bedelaynay After Effects, waan soo aragnay. Marka cashirkaas descriptionka ayaan kugu reeba, asna magacaaga ayaan kusoo qoray. Dabcan Xasan Cabdullaahi Cali ayaan kusoo qoray, halkaa ka fiiri walaal. Qof ku xiga markaan: "Magacay waa Mubaarag Xogdoon oo jooga Hargeysa. Waxaan qabaa laba su-aalood oo kale ah: sida loo sameeyo laba qof oo wada hadlaya, clouding, iyo qof duulaya, fly person. Dabcan waa sidaan saaxiibkii hore u sheegay joogay Kenya. Muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa qaabka loo sameeyo lada sheekeysiga labada qof. Waxay noqon doonaan insha Allah cashar haddii aan helno position ama boos nagu filan oo muuqaalkaas lagu duubi karo. Marka fly ayadana sidoo kale labadooda waa isla mid, waxay u baahan yihiin boos iyo muuqaal meel hagaagsan oo sample ah lagu diyaariyo. Marka insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Qofka xiga ayaan fiirin doonaa. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Maxamed Jardi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan noo bilowdo casharada Sony Vegaska." Insha Allah waan bilaabi doonaa korsigaas. Qof ku xigana asagana wuxuu yidhi: "Ustaad, ma heli karaa muuqaal intro Premiere Pro ku shaqeynaya oo free ah?" Haa, waa la heli karaa. Websiteda aan sheegay ayaa laga soo degsadaa. Sida loogu soo degsada websitadaasna cashar ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Qof ku xigana wuxuu yidhi: Omar Hussein ee goobta Muqdisho. Su-aasheeda koowaad: intee kasoo degsanaa transitionada templateyada? Adoo mahadsan. Website waxaa jira description aan kuu dhigay, halkaas ayaad kala soo degi kartaa. Qofkan ku xigana: "Magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Salaad ee jooga Uganda, Kambala. Walaal, su-aal ah ma qabo, laakiin waxaan codsan lahaa inaad noo soo geliso programyada ugu fudud ee lagu qurxiyo sawirada. Insha Allah guul wacan ayaan ku rajeynayaa." Aad baad umahadsan tahay walaal. Qofkan kalena wuxuu yidhi: "Bro, wax su-aalaha ma qabo, laakiin barashada Adobe Audition u baahanahay, yacni anigoo ku hadlaaya afka taageerayaasha. Marka insha Allah muuqaal xiga inooga bilow taxanaha software ku xiga." Insha Allah qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan soo geliyay softwarekaas, aad ayuu naga anfici doonaa insha Allah. Qofka xigana wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Yaxye Maxamed. Walaal, waxaan doonayaa inaad bilowdid casharo Sony Vegas 17. Amaasanid." Aad baad u mahadsan tahay walaal. Ku xigana: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam walaal. Magacaygu waa Cabdullahi Cismaan, jooga Muqdisho. Waxaan kaaga mahad celinaya sidaad nooga faa'idaysay cilmiga keyframe subscribe animation sida loo sameeyaa jeclaan lahaa. Insha Allah waan soo gelin doonaa casharkaas.
Anagoo ku sameynayna After Effects. Qofkan ku xigana sidoo kale waxaa la yidhahdaa: "Magacay waa Maxamed, jooga Muqdisho. Waxaan codsan lahaa inaad nagu xejisid Camtasia Studio 9." Aad baad umahadsan tahay, walaal. Qofkan kalena waxaa la yidhahdaa: "Magacaygu waa Qatra. Waxaan ku weydiinaya sida loogu shubto templateyada ama packageyada ee Adobe Premiere Pro." Waa sidaan ii sheegay, insha Allah transitionka iyo codka dhammaan ay socdana muuqaal ayaa kusoo sameyn doonaa. Marka qofka xigana wuxuu yidhi: "Magacayga waa Naasir Cabdalla, waxaan joogaa Burco, Somaliland. Su-aal ma haayo, balse codsi baan rabaa inaan nagu darto sida loo isticmaalo strobe lightka, sida loogu isticmaalo videoyada. Rabaa inaad na barto." Insha Allah waan soo sameyn doonaa casharadaas du baraali ka noqdo. Qofkan kalena asagana waxaa la yidhahdaa: "Mahadsanid ustaad, After Effects iyo Premiere Pro si fiican baa ula soconay. Waxaan rabaa inaad ku weydiiyo, manoo soo diyaarin kartaa sida Facebook presentationka After Effects ku samaysay kuwa la mid ah? Horey uwa templateyada diyaarsan ee lagu sameyn karo sida hordhaca ah Garaadso iyo Facebook presentation ku samaysay dhowr ayaga ah. Haddaad noo heli kartid, noo diyaari. Waa codsi ka yimid youtuberska." Dabcan waa casharkii presentationka YouTube, presentationka Facebook, haddii xasuusta aan dhaqaajinaynay qaabka u sameynay oo dhowr xaba ayuu doonaya walaalkeen. Marka insha Allah marba haddii aad baratay meesha laga soo degsado, cashar soo gelinteeda waxba kuu tari mayso, insha Allah. Marka waan arki doonaa sida loo soo degsado iyo sida loo bedelo. Iyagoo dhowr xabaa waad kala dooran doontaa dabcan. Qofkan kalena wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam walaal, aad ayaad umahadsanta, adigaa mudan sida wacan ee aad noo soo duubtay casharada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, jooga Hargeysa. Talo ayaan wataa walaal. Markaad duubayso casharada muuqaalka aad uma muuqdo, balse isku day inaad muujiso. Aad baad umahadsantaha walaal. Waa muuqaalka dabcan duusan muuqan marka hore aad daawanayso, waxaa jirta qeybtan labada dhibcood ayaad furaysaa, waxaad ka dhiganaysaa marka 720 pixel ama 400 iyo meelahaas ka dhig. Muuqaalka si toos ayo aad arkaysaa. Laakiin muuqaalka hadduu cashar yahay, waxaa kuu fiican inaad si toos ula degtid, kadibna aad computerkaaga isticmaasho oo ama teleefonkaaga aad ka daawato. Laakiin haddii aad tiraahdo YouTube ayaan ku dhex daawan, xoogaa shucaac yar ayaa kaa gelaya, wixiina marka si fiican uma arki kartid. Marka sidoo kalena muuqaalada markaan soo duubo casharada waxaan kusoo daraa waxaa lagu magacaaba zooming inaa ku sameeyo. Marka zoominga xadkaas lagama bixin karo, intaas lagama badin karo. Marka waxaan rajeynaya walaal inaad qaabkaas sameyn doonto, insha Allah. Bal su-aasha ku xigta wakaa. Su-aalihii halkaas ayay ku dhammaadeen. Dhammaan su-aalihii ay isoo dirteen waan ka jawaabay. Muuqaalkeenina maanta intaas ku egyahay. Sidoo kale wixii su-aal oo kalea uu qofku qaba, dabcan waxaa jira mararka qaar ayaan community tabka soo dhigaa, bal soo qora wixii su-aalaha aad qabtaan. Sidoo kale su-aalahan way qaarkood way ka baxsanaayeenba sidaan ugu talagalay. Waxay magaca qofku inuu soo qoro iyo goobta uu joogo, kadibna uu soo raaciyo sida uu dabcan cillada dee ka haysto Premiere Pro iyo software dhamaaday. Laakiin dadka qaari waxay soo qoreenba waxyaabo kale oo ka baxsan, laakiin dhib male, insha Allah waan ka jawaabnay, wayna fududaadeen. Marka bal wax yar muuqaalka ila daawo, waxaan ka hadli doonaa softwareka aan ku xigaa midka.
Barashada video editingka softwarekan ku baranaynay ee Premiere Pro CC 20 waa uu dhammaaday. Sida dabeecadda noo ah inaa softwareka aan bilaabi doono, waxaan samayn jirnay, waxaan soo dhigi jirnay dhowr software aan u codeynayno midkii aan bilaabi lahayn, dadkuna halkaas ayay ka codeyn jireen. Balse hadda sidii ma aha. Waxaan jeclaysanay inaan bilowno software annagu aan soo dooqnay. Waxaanu ku salaynay markii aan aragnay dadka qaar ee ugu shaqayn waayeen softwarada aan hore usoo dhignay, kombyuutarada oo daciifa iyo barashada qaar ee aad u adkaatay. Marka waxaan jeclaysanay inaan bilowno softwarekan lagu magacaabo Camtasia Studio 9. Waana software khafiifa, qof walbana ugu shumi kara kombyuutarkiisa. Mana aha mid liita oo aad u daciifa. Wuxuu la tartami karaa softwarada waaweyn. Qofkii aad u bartana xataa wuu ka maarmi karaa kuwa kale aan ugu shaqaynayn kombyuutarkiisa. Waxa uu noo bilaaban doonaa bisha socota ee May sanadkan 2020.
Waka softwarekaas ayaan ku xijin doonaa, insha Allah. Waa mid fudud, khafiif ah, qof walba computerkiisa ugu shumi karaa. Dhammaanteen waxaan rajeynaya inaan noqono muuqaal sameeyayaal aad iyo aad u wanaagsan. Muuqaalkeen intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.